Ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo la wareegay marinadii ugu weynaa ee Oog iyo Caynaba, fariisimo lamida Gooja Cadde oo ay ka sameysanayaan Oog iyo Caynaba ciidamada taliya Cabdimadoobe. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa aaggii ugu weynaa oo isaga baxay iyo qorshe culus oo adeegsanaya taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee taliya Cabdimadoobe hogaamiyo ay la wareegeen marinadii ugu weynaa ee Oog iyo Caynaba. Marinadan isugu kala gudba Oog iyo Caynaba iyo sidoo kale Oog iyo Yeyl ayaa lagu arkayaa saaka, iyada oo ay gaareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Ciidamadan sida gaarka u tababaran oo wata hubka culus iyo gaadi dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusii siqayay dhul ballaaran oo ka mid a duleedka Oog iyo sidoo kale Caynaba, iyaga oo markaan jaraya marinadii ugu weynaa ee soo gelayay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sool. Ciidamadan iyo saraakiil sarsare ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen duleedka Oog iyo sidoo kale marinadan, waxaana ciidamadan ay sheegeen in muhiimad gaar ay leedahay in la jaro ilaa iyo saddex marin oo muhiim u ahaa. Marin ka mida ayaa la sheegay in uu isku xiro Caynaba iyo sidoo kale Oog, waxaana marinkaasi adeegsanayay ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo halkaasi u adeegsanayay haddii Oog weerar lagu soo qaado si ay halkaasi uga helaan gurmadka iyo sidoo kale saadka ciidanka. Sidoo kale marinada kale muhiimka ah oo ay ciidamadan sida gaarka u tababaran jireen waxaa ka mid ah waddo ama marin ay adeegsanayeen ciidamada ka soo baxa Oog ee aada dhanka iyo degmada Yeyl ee gobolka Sool, waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamo ka mid ah kuwa Cabdimadoobe uu hogaamiye ee gaarka ah. Ciidamadan oo tababar heer saraa leh ayaa qeyb ka ahaa ciidamadii sida weyn ugu jebiyey ciidamada Somaliland aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood dabayaaqadii bishii hore. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa horay u ballan qaaday in aysan ciidamadiisa ku hakan doonin Guumeys iyo deegaanada kale, isagoo sheegay in ilaa iyo Burco inta ka sokaysa uu isaga xoreyn doono. Sidoo kalena uu sheegay in deegaanada SSC Khaatumo yihiinna kuwa xilligan ka maqan maamulka Khaatumo State, isagoo sheegay in uu xoreynayo intaa ka hartay ee xilligan ku jirta gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Durbaba dhaqdhaqaaqyo culus ayuu ka bilaabay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamadan ay kusii siqayaan dhul ballaaran. Marinka ugu weyn ee Oog iyo sidoo kale degmada Yeyl ee gobolka Sool ayaa la sheegay in ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen, kadibna ay gaareen ciidamadan sida gaarka u tababaran ee taliya Cabdimadoobe.
For that price, we'd rather walk.
Don't get annoyed with your phone. Download
Cabdimadoobe ayaa markaan adeegsanaya qorshe culus oo ah in gebi ahaanba la jaro marinada muhiimka ah si go'doon loo geliyo magaalooyinka waaweyn ee xilligan ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin, si haddii dagaal uu bilowdo aysan isugu soo gurman, sidoo kalena looga xiro saadka iyo sidoo kale rasaasta dagaalka. Sidoo kale taliya Cabdimadoobe oo lahaa fikradda iyo sidoo kale qorshaha dagaalkii Gooja Cadde ayaa markan adeegsanaya falsafad ka duwan tii hore, isagoo doonaya in si fudud markaasi gacanta loogu dhigo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Oog ee halkaasi dhaqaaqyada culus ka wada. Labada dhanba diyaargarow dagaal ayay ku jiraan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland bay halkaasi ka wadaan abaabul dagaal. Dhanka kaleetana
Meydka taliya Lafaweyne oo ka mid ahaa saraakiishii ugu dambeysay ee maalmihii lasoo dhaafay sida tooska ah loogu daabulayay magaalada Caynaba ayaa waxa u yaalaa.
Saldhigga magaaladaas. Baroorta ayaana waxay ka soconaysaa gudaha magaalooyinka Caynaba, Hargeysa iyo Gabiley. Ninkan oo lagu magacaabo Taliya Lafaweyne ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha tababarka ee ciidamada naflacaariga SNM. Iskuulka Darar Weyne ee tababarada ee ciidamada naflacaariga SNM ayuu ka soo saari jiray caruurta yaryar ee shaqo qaran iyo kuwa sida tooska ah loogu talagalay in ay dagaaladan xaabo u noqdaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuu ka mid yahay saraakiisha uu amray in ay dagaalka hogaamiyaan, mar haddii saraakiishii ugu muhiimsanayd naflacaariga SNM si toos ah loo beegsaday. Waxaana ninkan Lafaweyne lagu magacaabo uu bedelay booska sargaalka lagu magacaabo Cali Barre oo isagu gebi ahaanba diiday in uu hogaamiyo dagaalkan. Sargaalka la yidhaahdo Cali Barre oo ku magacownaa in uu yahay taliyaha aagga bari ee ciidamada naflacaariga SNM, Muuse Biixina xilkaasu hayay, ayaa waxa uu si toosa u diiday ugana biyo diiday in uu ka garab dagaalamo ciidamada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ay qaataan go'aan cad oo ah kii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa naflacaarigan SNM iyo sidoo kale shaqooyinkiisa kala duwan. Cali Barre ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada SNM iyo kuwa Isaaqba ay fashilmeen, aysanna jirin wax dambe oo isaga ka jira dhankaas iyo deegaanada SSC. Ninkan sargaalka ah waxa uu ku calaacalay inuu yahay nin oday ah oo dhibaato badan la soo kulmay 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Weliba sidoo kale waxa uu sheegay in ay xaalad halis ah isaga soo food saartay, isagoo ay dantu ku qasabtay in xaaskiisa uu kaga cararo gudaha saldhigga Goojacadde, islamarkaana uu u muuqday in si walba uu u fashilan yahay una guuldaraystay marka la fiiriyo ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamkan ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in aysan jirin wax badan oo uu ka filayo ciidankiisa, wuxuuna isku dayey in uu tillaabooyinkiisa iyo qorshayaashiisu ay noqdaan kuwo mar walba suuro gelinaya in dagaalka la sii wado. Balse xogaha kala duwan oo uu bixiyey ninkan lagu magacaabo Cali Barre iyo sidoo kale go'aanka uu qaatay ayaa waxa ay ka dhigeen in dhammaanba iskudayadaas ay fashil ku dhammaadaan, ceeb iyo guuldarrana ay ka soo gaarto dhankaas iyo naflacaariga SNM. Sargaalkan lagu magacaabo Cali Barre ayaa waxa uu hogaaminayey dhankaas iyo ciidamada Somaliland, islamarkaana waxa uu muuqday in si walba uu ugu fashilmay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu mareegayey dadka deegaanada SSC. Dadka deegaanada SSC ayaa waxa ay qaateen go'aano cadcad, tallaabooyin bannaanka yaal iyo qorshayaal gaar ah oo qalinka ku duugayay in ay diyaar u yihiin dagaal, in ay diyaar u yihiin geeri, inay diyaar u yihiin dhimasho, inay diyaar u yihiin in ay madaxa ka toogtaan sargaal walba oo naflacaariga SNM. Sargaalkan lagu magacaabo Lafa Weyne ayaa hadda waxa uu ku geeriyooday dagaalkan. Diidmadii Cali Barrana waxay hadda tusinaysaa odayga Cali Barre ahaa in uu qaatay talo fiican, waddo fiican maray, go'aan fiican qaatay. Maantana xaqiiqadu waxay muujinaysaa haddii uu isagu hogaamin lahaa in ciidankan in sidiisoo kale ay ku dhici lahayd dhibaato xoog leh, jab iyo sidoo kale guuldaro, taasoo u muuqatay inay tahay mid mar walba bannaanka keenaysa dhinacyada naflacaariga, go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sida ugu habboon ee ay gebi ahaanba meesha uga saarayaan. Qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaana muujinaya guusha xaqudirarka SSC iyo dhabarjabka naflacaariga SNM. Haddii uu Cali Barre diidan yahay in maanta uu dagaalamo, Faysal Cabdi Bootaanna gacanta lagu hayo, Lafa Weyne la qaarijiyey, Nuux Taani iyo Maxamed Kaahinna ay madaxa isula jiraan, ninka lagu magacaabo ee Saleebaan Gaalna uu odayaashii golaha guurtida fasax geliyey iyadoo aan doorashadii laga heshin, waxay ka dhigan tahay in markan ay bannaanka isku yeelaan Garxajis iyo Muuse Biixi, islamarkaana ay ka wada hadlayaan siyaabaha gaarka ah ee xaaladahan loo wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi isagu waxa uu weli isku baxnaaninayaa gudaha dalka Jabuuti. Xaaladiisa caafimaad ayuu ka taxadarayaa, wuxuuna u arkaa dhacdooyinka la yaabka leh ee ka dhacaya gudaha deegaanada Isaaq haddii uu si toos ah gacanta u geliyo ama faraha ula galo in ay tahay ceeb iyo sidoo kale inay tahay caafimaad darro isaga kusoo laabanaysa. Wuxuuna hadda ina Biix iska dhaadhiciyey in caafimaadkiisu uu ku jiro in uu si toosa isaga joogo Jabuuti, halka Nuux Taani iyo Maxamed Kaahina iska dhaadhiciyeen in caafimaadkooda uu ku jiro inaysan Caynaba dhaafin. Cali Barre isna waxa uu iska dhaadhiciyey in caafimaadkiisu uu ku jiro inuusan dagaal iyo wax lamida kala qaybgelin ciidamada naflacaariga SNM, oo sida saraakiisha caadiga ah ee iskaga sugan gudaha Hargeysa uu ka mid noqdo, sheegana inuu yahay oday soo shaqeeyey oo hadda soo daaray. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya in wax walba ay bannaanka yaalaan, ceebuhuna yihiin kuwo aan laga fursan karin. Naflacaariga SNM si walba ayuu u jabay, u guuldaraystay, u fashilmay, islamarkaana ma jirto wax badan oo laga sugi karo xilligan oo aan ahayn guuldaro, fashil iyo ceeb. Marka la fiiriyo sargaalkan geeridiisu waxa ay diraysaa fariin kale oo ku socota hogaanka naflacaariga iyo beesha Isaaqba. Fariintan waxay tahay, markii hore beesha Isaaq waxa ugu badan ee saameynta ku yeeshay ee ciidankooda jibiyey waxay ahayd in.
Xaaladda waddankeena, sida aad la socotaan, xaalad adag ayuu dalka ku jiraa marka la fiiriyo dagaalka ka soconayo qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Dagaalkaasi waxa uu yahay mid Shabaab looga xoreynayo deegaanadaasi Galmudug. Mas-uuliyiin ayaana ku sigtay oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xildhibaano. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa isagu waxa uu yahay ninka hogaaminaya howlgalkan, isaga oo si toos ah ula socda waxa ka soconaya maamulkaasi Galmudug. Warar hoose oo xoga ah oo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan cusub oo la xiriira dagaalka Shabaab. Go-aankan ayaa lagu sheegay inuu yahay in madaxweynaha uu si deg deg ah u amray sarkaalka ugu sarreeya militariga Soomaaliya inuu isbeddel ku sameeyo ciidamada jooga furimaha dagaalka, islamarkaana la bedelo. Madaxweynaha ayaa dalbaday in la keeno furimaha dagaalka ciidamo cusub oo aboon, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgalka soconayo si loosii dabarjaro kooxdan ee iminka deegaano badan laga faramaroojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in bariga gobolka Galgaduud uu markan ka xoreeyo ciidamo cusub oo fresh ah, kuwaas oo caboon, islamar ahaantaana wax badan ka bedeli doona qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha militariga Soomaaliya oo uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay in ciidamo cusub loo keeno furimaha dagaalka, islamarkaana la bedelo kuwa hadda jooga. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka shakisan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, kuwaas oo uusan kalsooni buuxda ku qabin, islamarkaana uu ka cabsanayo in ay sare ama ay sameeyaan gadood iyo inaysan si daacad ah u gelin dagaalka, maadaama dagaalka uu yahay mid aada u kharaar, islamar ahaantaana Shabaab ay sameynayaan rafashadii u dambeysay oo ah inay isqarxiyaan iyo in ay markaasi wax waliba sameeyaan si ugu yaraan ay u dilaan askar badan iyo saraakiil, taasina ay keeni karto in niyad jab uu meesha yimaado. Haddaba Madaxweyne Xasan oo arrinkaasi ka duulayo ayaa doonaya in la bedelo ciidamadan iyo saraakiishooda, lana keeno kuwo kale oo cusub oo xaaladda dhabta ah ee ka jirta meelaha dagaalada ay ka socdaan aanan la socon, maadaama ciidankan ay hadda yihiin kuwo markaasi og sida ay wax u socdaan, khataraha ka jira furimaha iyo in saaxiibadoodii ay waayeen iyo in ay dareemayaan xarun markaasi ama xanuun aada u badan. Wuxuu madaxweynuhu doonayaa in askar cusub iyo saraakiil cusub oo aanan markaasi la soconin khatarahan, islamarkaana loogu sheekeynayo in Shabaab aysanba joogin carada, in halkaasi la geeyo.